Walaalayaal, marka u horaysa naftayda iyo idinkaba waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Qof walowba ogow, Ilaahay waxaad u jirtaa intaad ka cabsato. Inta cabsidaadu la eg tahay Ilaahay aad ka cabsato ayaad Ilaahay u jirtaa, diintaaduna intaasay miisaankeedu la eg tahay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtii qofka dad yahow idinku maamuuska iyo milgaha iyo sharafta mudan waa qofka Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu dhammaantayo Alle ka cabsanno danteennaa ku jirta, danteenna adduunkaa ku jirta, danteenna aakhiraa ku jirta. Ilahay inaynu ka cabsanno way isu dardaarmaynaa. Khudbaddeennu carabi basiiday ku qornayd, qof waliba waa iska fahmaya, wuxuun carabiyada ka garanaya. Waxay khudbaddu ka hadlaysaa khatarta ay beentu leedahay, dadka oo beenta caadaysta, bulshadu ku macaamilka, ku sheekaysiga, madadaalada, xaajooyinka, bulshadu inay beenta ama shakhsiyaadka ama qofku inuu been caadaysto khatarta ay leedahay. Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuu nacdalay dadka beenta dhaqanka ay u tahay. Qutila alkharaasuun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah, waa la nacdalay, nacdal Ilaahay baa ku dhacday kuwa beenawaasiinta ah ee beenta dhaqan ka dhigtay, haddii ay dhab u hadlayaan iyo hadday dheeldheelayaanba. Mar kale Alla wuxuu leey: alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin. Ilaahay nacdashiisu ha ku dhacdo korkooda kuwa beenta sheega. Mu'minkuna sidiisa wuxuu fartoon yahay oo la faray inuu runta sheego. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. War Alle ka cabsado oo Alle ka yaabo, runta sheega ayuu Alla leeyahay subxaanahu jalla wacala. Runtu waa badbaado, beentuna waa halaag. Sidaa awgeed baa Nebigu calayh salaatu wasalaam axaadiid kala duwan aad uga hadlay. Wuxuu Nebigu tilmaamay calayh salaatu wasalaam qofka Ilaahay rumaysan rumayn dhaba oo aan shaki ku jirin, isla markaa rasuulka rumaysan calayh salaatu wasalaam, isla markaa aakhiro maalin la yidhaahdo oo makhluuqa oo dhani xabaalaha laga soo saari doono, oo Ilaaha weyne waaxidkaa la soo hortubi doono, oo xisaab iyo miisaan iyo buuggii qof walba laga qoray diiwaankii la keeni doono, qofka caynkaa rumaysani laba taluu Nebigu siiyey calayh salaatu wasalaam: khayr ku hadal ama iska aamo. Khayr ku hadal haddaad hadlayso oo hadalkaagu wax wacanoo khayra ha noqdo, hadday adduun ka hadlayso dad aakhiro ka hadlayso, ama iska aamuyo, shar ha ku hadlin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: af aamusani waa dahab, waa dahab. Waxaad ku hadlayso intaadan odhan ka fiirso, ma wax wacan baa mise waa wax xun, ma runbaa mise waa been, ma sax baa mise waa khalad. Intaadan erayga odhan ka fiirso. Waxay keenaysaa inaad markaa isdaba qabato oo naftaada ka warhayso. Wuxuu kaloo rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam acmaasha qofku samaynayo waxyaabaha ugu fadliga badan waa inuu qofku carabkiisa ka adkaado, dadka muslimiinta dhibta ka ilaaliyo. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii riwaayaadkiisu dhowr iyagoo bay ku yimaadeen, wuxuu Nebigu tilmaamay qofka muslimka islaamnimadiisu ay dhab tahay inuu yahay qofka afkiisa iyo adinkiisu ummaddu ay ka nabadgasho. Afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgelaya qofkaasi. Mar rasuulka la su'aalay oo nin uu ku yidhi: dadka qofkeebaa muslimiinta ugu khayr badan? Wuxuu ku jawaabay: qofka ay dadka muslimka ahi ka nabadgalaan carabkiisa iyo adinkiisa, kaasaa ugu wanaagsan. Oo dadku waa dhowr qayboodoo mid waxa weeyaan masaajidku ku tukanaya, salaadii seegi mayso, sunnayaashiibuu ku daraya, qur-aankiibuu akhrinaya, wardigu waa u dheeriya, ducadu waa badda, sadaqadiisu way wacanta, laakiin afkuu balaayo ka qabaa, waa naar afuuf, balaayuu afuufaya.
Waxbuu munaafaqaynaya, waxbuu caayaya, waxbuu isku diraya, been buu sheegaya, dad buu masabidaya, waxbuu intaa walaaqaya, safka horena waa kusoo gelaya. Ninkaasi afkiisu u dhimanaya. Marka waa muslim muslimnimadiisu naaqis ay tahay. Ka kale waa mid cibaadaysanaya wacan. Qaybta kale ee muslimiinta afkiisa waa laga nabadgelaya, cidna afkiisa gaadhsiin maayo. Laakiin mushkiladii waxay ka haysataa gacantii baanu joojinay. Miduu qaareeyo, miduu dakhro, miduu xabad ku dhufto, miduu dhirbaaxo, miduu dilo, intaa qaantiisii baa khaati laga joogaa. Ama jeel buu ku jiraa ama ardaayadii baa intaa wada fadhiyo, qaan baa laga bixinaya intaa. Kaana waa muslim adinkiisa laga nabadgelay, islaamnimadiisa nusqaan baa ku jirta. Ka labadaba ka badbaaday oo afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgelayo, kaasaa muslim khaalisa ah. Dad badanoo muslimiinta ka mid ihi sida inaanay dhimanayn oo sakaraad iyo qabri iyo xisaab iyo geeri aanay ka dambayn bay u dhaqmayaan markay hadlayaanoo wax sheegayaanoo iyo waxa ay maaragtay ku kacayaan. Khatarteeday leedahay. Caafimaad qabkaaga iyo badqabkaaga intaa dunida joogto, waxa xunee aad caadaysato ee dhaqanka kuu noqdaa khatar waxay ku yihiin maalintaad dhimanayso. Maalintaasaad khalkhalaysaa oo laguu taag heli maayo tawxiidka inaad si wacan u qabsato, li'anno markaad ladnayd baa 10 qofoo isku dhex jiraad ahayd, ninkaa doonto maxaan ku idhaahdaa ayaad ahayd. Iminka markaa naftu kaa baxayso ayaa laguu yaabaa. Waxaa Ilaahay Qur-aanka tilmaamay inaanay hanuun mudnayn dadka dhaqanka ka dhigtay xadgudubka iyo beenta. Ma mudnayn kuwa in la hanuuniyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: In Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Kuwaasi ma mudna. Waxaa nabigu tilmaamay calayh salaatu wasalaam dadku say u qaybsamayaan. Wuxuu yidhi qofku, nebigu sal alla alay wasalam, warhoy waryaadheh, ogaado, runtu qofka khayrkay ku hanuunisaa, khayrkuna qofku jannu u horseedaa inuu galo. Qofku run buu sheegayaa, wuu caadaysanayaa, dhaqan bay u noqonaysaa inuu runta sheego oo aanu beenta sheegin, warkiisu cad yahay, ilaa Ilaahay agtii malaa'igtu riboodhka ay gudbinayso, toddobada samaawaad malaa'igta joogtaa ay isku waafaqdo hebel hebel oo dunida joogaa inuu yahay runlow. Halkaasaa shaabadda loogu dhufanaya. Kaa cagsigiisan qof baa beenta iska jira. Beentu qofka waxay ku hanuunisaa dembiyada waaweyn, dembiyada waaweynna naar baa lagu mutaystaa. Qofku been buu sheegayaa, wuu caadaysanayaa, ilaa Ilaahay agtii la qoro hebel hebelkii beenawaaska ahaa ayuu nebigu tilmaamay calayh salaatu wasalaam. Waa arrin musiibo ah oo khatarteeda leh qofka muslimka ah in riboodh caynkaasa laga gudbiyo. Wuxuu odhan jiray Cabdullaahi bin Mascuud, saxaabiga la yidhaahdee fuqahadii iyo culimmadii saxaabada ka mid ahaa, wuxuu yidhi qofku inuu been sheego oo dhaqankiisa iyo hadalkiisu ay been, maxaan ku idhaha, u caadaysto ka zuuli maayo, dhaqan buu ka dhiganayaa. Qalbigiisa waxaa ku dhacaya baag iyo bar madow baa qalbigiisa ku dhacaya. Kolba way ku kordhaysaa bartaa iyo baagtaa madow ilaa qalbigiisu uu dahaarmo oo uu madoobaado, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, heer uu gaaro wixii wacnaana inaanu wacnaan iyo wanaag u arag, waxa xunna inaanu xumaan u arag buu gaadhaya, leanno qalbigii baa dhintay oo beeni baabi'isay. Waxaa rasuulku ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam riyo uu arkay oo uu ku riyooday. Wuxuu nebigu yidhi sal alay wasalam, riwaayadka qaarkoodna habeenkii la guuraysiiyey bay yidhaahdaan ayuu arkay. Wuxuu yidhi waanu tagnay aniga iyo Jibriil oo wada soconna, waxaanu u nimi oo lay tusay qof jiifa oo sidaa u jiifa, jirjirka u jiifa, ninna waa dul taagan yahay. Ninka taagan dushiisa mindi weyn oo afka qoolaaban oo sidaa u soo qalloocan, ableydan Yamantu isticmaaloon oo kale ah, bahashaasuu sitaa. Dabeetana ninkii jiifay ayuu ula imanaya, halkaa intuu ka geliyo ayuu ilaa halkaa jeexaya, wuu ka soo saaraya haddana. Markaasaa dhiiggii iyo ilkihii iyo maxaan ku idhaahdaa saa wax u daadanayaan.
Haddana halkaasuu ka gelinaya qowlalka ah, ilaa halkaasuu jeexaya. Markuu xaggan keeno, durtaba halkani waa soo bogsatay, waa caadi, waa ku wadaa, waa ku wadaa. Waa nooc cadaabulqabriga ka mid ah. Markaasaan waxaan idhi, Jibriilow, qofka caynkan loo gelayaa ee dhibtani haysataa muxuu yahay? Wuxuu yidhi, qofka caynkani ee loo gelayaa waa qofka waagu markuu beriyo ee uu hurdada ka soo kaco, mujtamaca uu la nool yahay markuu dhex yimaado beenta ugu sheekeeya. Innagu dhaqankeennu, waagu markuu beriyo, salaada la tukado, maqaaxyaha shaaha gaanfeydhka laga cabo ayaa raggu ku sheekaystaa, dumarkuna suuqay ku kala warqaataan iyo adeegga. Qofka meesha dadku ay isugu yimaadaan, meel ay doontaba ha noqotee, bulshada been kula soo jarmaada oo beentiisii ugu sheekeeya oo midba uu dheg ku qaado oo afarta jiha loola kala dareero beentiisa, kaasaa saa loo gelayaabaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal maxaynu maqaaxyaha kaga sheekaynaa? Tororog iyo war waxaynu shubayno, wax aan la hubin. Mararka qaarkood baa rag intay shiraan waxay ku heshiinayaan brobagando iyo been caynkana aynu suuqa gelinno, maqaaxyaha dayuuradu ka duulaanoo qaadayee xambaarayaane. Beenta caynkaasihi cadaabulqabriga inay leedahay ayuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin qofka muslimkaahi uu ka naxo. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex qaybood oo dadka ka mida maalinta qiyaamo Ilaahay la hadli maayo, inuu la hadlo hadalkooda mamnuuc bay ka taho, waxba ku fali maayo, dembigoodana saamixi maayo, u dhaafi maayo, xagga ay xigaanna Ilaahay eegiba maayo subxaanahu wa tacaala. Cadaab adag ayuu Ilaahay kuwaa u diyaariyey. Waa saddex qaybood oo bulshada ka mid ah. Nin oday oo da'weyn oo saani ah oo gadhkiya timihu caddaadeen oo haddana sinaysanaya. Ka labaadi waxa weeye nin boqor ah oo madax ah oo ummad xukuma oo beenawaas ah. Ummadda hadduu ishortaagaba been waxaan ugu sheekayn maayo, ujeeddaduu doona ha kala ahaado. Ka saddexaadna waa mid faqiiroo saboolahoo mustakbir ah oo isla weyn. Markaad war bal waran, daaraha kuu muuqdo dhan anaa iskale buu ku leeyahay, gawaadhida yaacaysa anaa ii shaqeeyaan, dayuuradaha barh baa ii soo dega, dekaduhu anaa ii mashquulsan yihiin. Waxuu hayaana ma jirto. Waa been waxa uu dadka ugu sheekeynaya. Wuxuu isleeyahay uun bulshada iska gad, nin hanti haystoo micno leh ama aqoonaan jirin buu sheeganaya oo been ah. Qofka faqiirkee saboolkee kibraaniga isla weyn ee isla weynidaasa beenta ay ku kalifayso, kuwa aakhira meel halisa tegayuu ka mid yahay. Beentu waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garto munaafiqnimada. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sumadda iyo astaanta iyo calaamadda munaafiqa lagu garto waa saddex, riwaayadka qaarkoodna waa afar. Hadduu sheekaynayo been buu ku sheekeeyaa, hadduu ballan dhigana ballanta wuu ka baxaa, haddii la aaminana ammaanada wuu khiyaamaa, hadday cid isqabtaan oo ay muran iyo doodi timaadana Ilaahay ka cabsan maayo, wuu jiidhsiinayaa. Mamahayna waxaa ka mid ah, rabbi ka baqiyo rag iska celi meel ma wada gasho. Maxay u wada geli weyde? Maxaa isu diidaya? Ilaahayna inaad ka cabsato, xaqaagana ku doodo, wax diidayaa ma jiraan. Sidaa awgeed ba qofka waxay yidhahdeen culimmadu, haddii sumadahaa la sheegay mid ka mida uu leeyahay, waa mu'minun fiihi khaslatun min nifaaq. Maalan waa beenawaas, beentuu ku sheekeeya, laakiin ballanta waa ku wacan yahay, ammaanadana waa ku wacan yahay, hadday cid isqabtaanna si wanaagsan oo xaraga leh ayay u kala baxaan. Laakiin bahashaa beentaa lagu ibtileeyey, waa mu'min laakiin waslad iyo cad munaafiqnimoa baa ku jirta. Hadduu saa ku dhinto isagoo aan ka toobad keenin, innaga maxayna kala gudboon? Waxaynu odhanaynaa narjuu lilmuxsin wa nakhaafu lilmusii. Qofkii dunida isagoo wax wacan oo camala sameeyey sida noo muuqata, Ilaahay baa qalbigiisa oge, sidaa ku dhinta khayr baanu uga markhaatinnahay. Qofkii xumaan iyo macaasi uu dhaqan u lahaa isagoon ka toobadkeenin ku dhinta, Ilaahay baa oge, waa u baqaynaa. Laakiin annagu odhan mayno waa ahlu naar iyo waa caynkan odhan mayne, waa u baqaynaa.
Aayaha aakhiro iyo arrinkeeda annagu ma ogin, Ilaahay baa hawsheeda iska leh. Hadduu doonana wuu saamaxayaa, hadduu doonana wuu ciqaabayaa. Waa arrin isaga u yaalla, innaga hawl inoo taalla maaha. Waxaa nebigu ka warramay sal Allah aleh wasalam wax dad badanoo maanta ina ka mida ay sahashadaan oo nooc qaabka beenta loo sheega ka mida khatarta uu leeyahay. Wuxuu yidhi nebigu sal Allah aleh wasalam: "Waylun liladii yuxadiu bilxadiid." Waxaa waadi iyo tog jahannamo ku yaalla u sugnaaday oo la mukhuunin doonaayoo la gelin doonaa qofka dadka u sheekeeya, ama kuwa hor fadhiya ha u sheekeeyo, ama kuwa daawanaya iyo masrax iyo riwaayad iyo wax la mida ha u xaraabeeyo, ha u sheekeeyo, ama ha laga duubo oo social media ha la soo bandhigo, ama isaguba haysa soo bandhigo oo qaybaha kala duwan ee social media lagu xidhiidho ha soo dhigo. Ujeeddadiisu ay tahay dadka ka qosli, waxa uu samaynaya jilaya ee ku hadlayana ay been tahay, ama maqaaxi ha ka sheekeeyo ama bulsho ha u sheekeeyo, been ay tahay, liyudxika bihi alqawm, si uu dadka uga qosliyo, fayakdibu, been sheegaya. Waylun lahu, waylun lahu. Kaa waxaa u sugnaaday hoog iyo halaag, naar iyo cadaab baa u sugnaatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin aynu sahlanayno. Marka bulshadu goobaha isugu timaado ama ku xidhiidho, waxyaabaha beenta ahee badda ah ee wareegaya aad arkayso ee dadku wax sahlan moodayaan, wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim, ayuu nebigu ka warramay sal alla alay wasalam. Guntiyo gebagabadii khudbaddeenna, nebigu sala Allahu alayh waali wasalam waxyaabaha uu ka warramay waxaa ka mid ah oo beenta soo gelaya riyada. Qofka isagoo aan wax ku riyoon yidhaahdaa, "Hebelow, waxaasaan kuugu riyooday." Ujeeddadiisu markaa isaga ha noqoto, hadduu doono waxoogaa shilima ah aad kaga qaadati, ama muraad ha kuu fuliyo, ama uu isleeyahay dadka wax sheegsheega ee caalamka sare ku xidhan baa tahay, ummadaha la shaqeeyeen shayaaiin, ha lagaa boqo, hebel allow yaanu nagu riyoon ha lagu yidhaahdo. Wuxuu doonay maqsadkiisu ha ahaado, riyo beena qofka dadka u soo tabiya xukunkiisu muxuu yahay? Wuxuu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Inna min afra alfira", masabidka iyo been abuurka ta ugu daran ee ugu khatarsani, an yuriya caynayhi maa lam tara, inuu qofku waxaanay indhihiisu arag yidhaahdaa, "Waxaasaan ku hebel ugu riyooday, waxaasaan arkay, waxaasaan ku riyooday." Been iyo masabid waa ta ugu daran buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Qodobka u dambeeya khudbaddeenna, waxaa nebigu tilmaamay xadiiska, xadiis masaladaa la mida, man taxallama, ciqaabka uu aakhire leeyahay. Man taxallama, qofka isku riyaysiiya oo bimacnaa yidhaahda, "Waxaaye waxaasaan ku riyooday," bixulmin lam yarahu, riyo aanu arag ayuu been ka sheegaya, ayuu ku riyooday. "Waxaasaan ku riyooday," buu leeyahay, "hebelow, riyadaasaan kuu arkan, kuu bushaareeyo," mana aragay, waa beentii. Aakhire see loo gelaya? Kullifa an yacqida bayna shaciiratayni walam yafcal. Waxaa Ilaahay aakhire ku sallidayaa laba midhoo hadhuudha ama sarreena ayaa loo dhiibayaa. Markaasaa la odhanayaa, "Isku gunud sida xadhigga loo guntoo kale." Bal adigu laba midhoo beriisa ama gelley ama sarreena miyaa isku gunti karaysaa? Isku xidh baa la odhanaya. Hadduu samayn waayo waa la cadaabaya. Walan yafcala, mana samaynaya buu nebigu sal alla alay wasalam. Naftayda iyo naftiinna waxaan u dardaarmaya beenta inaynu iska ilaalinno oo aynan dhabna u sheegin, dheeldheelna aynan u sheegin, oo aynan sinaba u sheegin, oo qofku hadalka marka uu odhanayo intaanu odhan waxa uu odhan doono inuu ka fiirsado. Hadduu wax saxan yahayna ha ku hadlo, haddaanu saxnaynna ha iska daayo. Dembigeenna iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, dembiga muslimiinta o dhanna Allaha dhaafo, khaatimadana Allah.